Guulihii laga gaadhay hindisihii madaxweynuhu ku aasaasay kaydka raashinka waa murta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duulaysay muhiimadda ay qaranka u leedahay abuurista kayd raashin qaranku leeyahay si looga baxo gacmo hoorta shisheeye iyo cuntayarida dalka ka jirta, waxaa la sameeyey dadaallo badan oo arrimahaasi wax lagaga qabanayo, oo ah in la helo kayd raashin oo lagaga baxsado xilliyada adag. Kaydka raashinka qaranka uu hindisihiisa soo kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa loogu talagalay in lagaga howlgalo masiibooyinka iyo abaaraha soo noqnoqda ee saamaynta taban ku yeesha nolosha dad badan oo muwaadiniin ah. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay afartii sannadood ee lasoo dhaafay juhdi weyn gelisay sidii ay hurgelin lahayd kayd raashin qaran, oo ay ku guulaysatay inay dhisto hangaradii iyo xarumihii ay ku shaqayn lahayd, oo ay ku jiraan hangaro waaweyn oo dherarkoodu yahay 31.5 mitir, halka ballacooduna yahay 20 mitir, oo loogu talagalay in lagu kaydiyo raashinka. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay magaalada Hargeysa ka samaysay saddex taandhoo waaweyn oo loogu talagalay in lagu isticmaalo bakhaaro raashin oo kumeel gaadh ah. Waxaa kaloo gobollada dalka ay ka taabagelisay inay samayso xafiisyada hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinku ay ku shaqayn lahayd. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxa uu ka soo dhalaalay sidii uu u meel marayn lahaa islamarkaana uu u dhaqaajin lahaa hay-addaasi. Afartii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa la diyaariyey: kow, waxaa la diyaariyey siyaasaddii lagu hagayey kaydka raashinka qaranka iyo maaraynta aafooyinka iyo hanaankii loogu diyaargaroobi lahaa aafooyinka. Sidoo kale waxaa la curiyey habraacyadii hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinku kula shaqayn lahayd hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin. Sidoo kale waxaa dibahabeyn lagu sameeyey lix waaxood oo ay ka kooban tahay hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinku. Sidaasi lamidana waxaa laga shaqaysiiyey qaybta digniinaha oo loo howlgeliyey sidii ay dadweynaha looga digi lahaa isbeddelka cimilada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maalinimadii shalay waxa uu xadhigga ka jaray xarunta kaydka raashinka qaranka oo laga bineeyey magaalada Gabiley. Isla shalayna waxaa kaloo xadhigga laga jaray xarunta kale ee hay-addu ku yeelanayso deegaanka Abaarso, oo mustaqbalka laga dhigayo bakhaaro kala duwan oo hay-addu ku kaydinayso cuntada. Waxaana xarunta Abaarso loogu talagalay inay noqoto xarunta looga gurmado deegaamada laga soo sheego dhiilada abaaraha. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo furay toddobaadkan laba bakhaar oo loo dayactiray oo ku yaala Berbera iyo xafiiska hay-adda aafooyinka. Waxaa kale oo la furay bakhaar weyn oo laga dhisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo muhiim u ah gurmadka deegaanada bariga dalka. Afartii sannadood ee lasoo dhaafay waxay hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinku ay kaalin weyn ka qaadatay gurmadkii dadkii ku tabaaloobay abaarihii iyo duufaantii iyo dabayshii Sagar ee waxyeelaysay deegaanada xeebaha dalka. Sanadkana sii galbanayay waxay hay-adda aafooyinku ka mid tahay guddi uu madaxweynaha Somaliland u saaray gurmadka abaaraha, oo uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye u yahay, kuwaasi oo gurmad biyo dhaamin ah ka bilaabay gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarleh, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Saabi Cabdigoole.